Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 67aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayaxrumu cubuuru lmasjidi in khaafa talwiithahu. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka hadlayay axkaamul xayd, axkaamtii xaydka iyo nifaaska. Haddaynu isxasuusino casharkii shalay aynu soo qaadanay, waxyaabaha aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ahaa maa yaxrumu bilxaydi waannifaas, haweeneyda xaa-idada oo caadada qabta iyo gabadha umusha ku jirta waxyaabaha aan u bannaanayn, waxyaabaha mamnuuca ka ah ayaynu ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay gabadha caadada qabta iyo midda umusha ku jirtaba inay xaaraam ka yihiin ashyaada soo socda: inaysan salaad tuka karin, kitaabka qur-aanka inaysan taabo karin, qur-aanka inaysan aqrin karin, dawaafkii inuu mamnuuc ka yahay, masaajidkiina aysan ku nagaa karin. Waxaa kaloo la mida soomkii. Haweeneyda ma soomi karta haddii ay caado hayso ama ay umul ku jirto. Sidaba salaada loogu diiday ayaa dawaafkana loogu diiday, soomkana loogu diiday. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha aan u bannaanayn, wayaxrumu cubuuru lmasjidi, wayaxrumu waxaa xaaraam ah cubuuru lmasjidi, masaajidkii gudbidiisa, in khaafad haddii ay ka cabsato haweeneydii talwiithahu talwiitha almasjid, masjidka hallayntiisa. Walwad-u ayaa ka xaaraam ah jimaac, in galmood lagu sameeyo, iyo wal istimtaacu fii maa maxal in lagu raaxaysto, maxalkaasoo beyna asurati xundhurta iyo warukbati jilibka u dhexeeya. Waxaa kaloo xaaraam ka ah waddalaaqu furiinkii, wadahaaratu dahaaro qaadasho biniyati rafci alxadath, xadathka koryeelidiisa niyadeedii ay ku dahaaro qaadato. Haddaba waxaynu gudagalaynaa waxyaabihii ka harsanaa gabadha xaa-idada ah oo caadada qabta iyo midda umusha ku jirta, waxyaabihii aan u bannaanayn, waxyaabihii ka haray ayuu sheekha ka hadlayaa. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha aan haweeneyda u bannaanayn markay caado qabto ama ay umul ku jirto cubuurulmasjid. Haddii ayba ka baqayso inay wax ka soo dhibcaan, masaajidka kama gudbi karto, waa haddii ay baqayso. Laakiin haddii ay tahay gabadh aada u soo dadaashay oo wax cabsiya aan ka qabin inay wax ka soo dhibcaan, masaajidka way dhex mari kartaa, way ka tallaabi kartaa. Marka sheekha wuxuu leeyahay wayaxrumu waxaa xaaraama cubuurulmasjidi, masaajidka gudbidiisa. Wayaxrumu calayhimaa, haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ku jirta dushooda waxaa ka xaaraama cubuurulmasjidi, masjidka gudbidiisa, in khaafad haddii ay ka cabsato talwiithahu talwiitha almasjid, masjidka hallayntiisa haddii ay ka cabsato. Marka inay masaajidkii gudubto ama ay ku nagaato xaaraan bay ku noqonaysaa. Mukhiga asaga waa xaaraam ku nagaashada, laakiin gudbidda tafsiil baa ku jiro. Markii masaajidka ay dhex marayso oo ay tahay gabadh aanan ka baqaynin inay wax ka soo dhibcaan, wax dhibaataa ma laha. Laakiin hadday ka baqayso inay wax ka yimaadaan, masaajidkana dhiiggii uu ku hallaabo, markaas waa xaaraam inay masaajidka dhex marto. Waxaa kaloo xaaraama almukthu fi lmasjid, inay masaajidka ku dhex nagaato ayadoo xaa'ido ah. Laakiin haddii cudur uu jiro, cudurdaar waa loo ogol yahay. Tusaale, haddii nafteeda ay u baqayso, waa lasoo eryaday, meel kaley gashay weysay, masaajidkii ay soo gashay, waana gabar caado qabto, markaas nafteeday u baqaysaa ama hantiyaa laga boobaya, masaajidkii ay kusoo carartay, wax dhibaataa male, markaas cudurdaar bay haysataa. Wayaxrumu calayhimaa, sidoo kale waxaa ka xaaraama alwad-u, wadcigii ayaa ka xaaraama. Wadcigan waxaa loola jeedaa jimaaca Haweeneyda lagu sameynayo. Taana waxaa u daliila qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wayas'aluunaka cani almaxiidi." Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku weydiinayaan xaydka iyo caadada. Qul huwa, waxaad ku dhahdaa, qul waxaad ku dhahdaa, huwa adan, waa nijaaso, xaydku waa nijaaso. Factasilu nnisaa'a fi lmaxiidi, haweenka ka fogaada xilliga caadada. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqdaan. Fa idaa tadaharna, haddii ay daahir noqdaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, uga imaada meeshii Ilaahay uu idin amray subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: factasilu nnisaa'a fi lmaxiid, haweenka xilliga caadada ka fogaada. Fogaashada laga fogaanayana waa jimaaca ama waxyaabaha kale, wixii maa beyna sura ka soo hara oo lagu istimtaacayo wax culaysa ma laha. Sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: lakamaa fowqa alizaar. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam haweeneyda caadada qabta in yacni ninkeeda uu la ciyaari karo, lakamaa fowqa alizaar buu yidhi, hoosguntiga wixii ka sarreeya way kuu bannaan yihiin, laakiin hoosguntiga wixii ka hooseeya waa kaa mamnuuc baa layidhi. Marka wadcigaas ama jimaacaas haweeneyda markay caado qabto looma dhowaan karo, xikmadana ku jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba uu wax naga reebayo, uu wax naga mancinayo, waa limaslaxatina, waa maslaxo bini aadamka. Ilaahay subxaanahu watacaala uu mar walbaba maslaxada uu tusinayo. Waxaa ka imaan karo qofkii inuu qaado waxyaaba halis ah haddii gabadhii oo caado qabta uu u tago, gabadhiina inay dhibaato gaarto, asagana inay dhibaato soo gaarto. Culayskaas baa la diidayaa. Marka waxaa kaloo xaaraam ah wal istimtaacu, ku raaxaysi, fii maa maxal lagu raaxaysto, bayna surati, xundhurta, iyo warukbati, jilibka u dhexeeya. Haweeneyda caadada qabta al istimtaac fii maa bayna azura waarukba, yacnii xundhurta iyo jilibka inta u dhexaysa, xataa gacanta in laga saaro, si kale iskaba daaya, gacantaada inaad saarto waa mamnuuc xilliga ay caadada qabto. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Umunaa Caaisha radia allaahu canha. Waxay leedahay Caaisha: kaanat ixdaana idaa kaanat xaa'idan fa araada rasuulu llaahi sala allahu aley wasalam an yubaashirahaa. Waxay leedahay waxaan ahayn bay tiri, middanada waxay ahayd markay caado qabto, rasuulkana uu doono calayhi salaatu wasalaam inuu la mubaasharoodo, amarahaa an tattasira, wuxuu nabiga amri jiray gabadha inay dhexda soo xirato, fii fawri xaydatiha, yacnii markii caadadu ay bilowdo, huma yubaashiruhaa, nabiga uu la mubaasharoonayo. Qaalad waxay tiri Caaisha: wa ayukum yamliku irbahu, midkiina hanan kara dantiisa iyo xaajadiisa, kamaa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yamliku irbahu. Waxay leedahay sida uu nabiga sala allahu alay wasalam isu celin jiray isuma celin kartiin. Taa marka waxaa ka muuqata qofka haddii uu hanan karo dareenkiisa, uu is celin karo, haweeneyda caadada qabto inuu la istimtaaci karo wixii kasoo haray maa beyna sura wa rukba. Laakiin hadduu shaki ka qabo inuu hoos u dhaadhacayo, markaas waa mamnuuc, waa ka leexanaya. Waxaa kaloo xaaraam ka ah haweenka caadada qabaya kuwa umusha ku jira waatalaaqu, wayaxrumu calayhimaa, dushooda waxaa ka xaaraama addalaaqu, furiinkii. Yacni gabadha ayadoo caado qabta in la furo waa xaaraam, laakiin furiinkii waa dhacayaa. Gabadhi ayadoo caado qabta ama umul ah haddii la yidhaah waa ku furay, furiinkii waa dhacayaa, laakiin xilliga lagu furayaa xaaraam ah, waa mamnuuc. Maxaa yeelay waxaa ku fogaanaysa ciddada. Waxaa la diidayaa marka waqtiga iyo ciddada lagu dheeraynayo. Wayaxrumu calayhimaa, haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ku jirta dushooda waxaa ka xaaraama addalaaqu, furiinkii ayaa ka xaaraama, xaala alxaydi aw xaala annifaas. Gabadha xilliga ay caadada ku jirto ama xilliga ay umusha ku jirto in furiin uu ku dhaco oo sawjkeeda uu furo waa xaaraam, Waana mamnuuc, shareecada islaamkana ma ogola. Waxaa loo daliishanayaa xadiis Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma annahu tallaqa imra'atahu wahiya xaa'id. Cabdullaahi bin Cumar xaaskiisuu furay ayadoo caado qabta calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, weliba xilligii nabiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Fasa'ala Cumar bnu Alkhadaab rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam can dalik. Cumar baa soo baxay, nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: murhu falyuraajicha. Cabdulaahi amar inuu gabadha soo ceshto, huma liyumsikhaa xataa tadhura, ha iska haysta gabadha ilaa ay daahir ka naqato, huma taxiida, haddana ay ka caadooto, huma tadhura, haddana ay daahir ka naqato, huma markaa kadib in shaaa amsaka bacdu, xilligaa kadib hadduu doono ha haysto, wa in shaaa tallaqa qabla an yamasa, hadduu doonana ha iska furo intuusan jimaacin. Fa tilka alcidda allatii amara allaahu an tudallaqa laha annisaa. Yani wuxuu yidhi ciddadaas waa midda Ilaahay uuna faray inan haweenka lagu furo. Macnaha gabadha waxaa fiican markii la furayo inay tahay gabarh daahir ah, daahirkaasna aadan jimaac ku samayn, sidaabaa aada u fiican. Waatahaaratu wayaxrumu calayhimaa, haweeneyda caadada qabtaya midda umusha ku jirta dushooda waxaa ka xaaraama addahaaratu, dahaaro qaadasho, biniyati rafci alxadasi, xadaskii koryeelidiisa, koryeeliddaa niyadeedii lagu dahaaro qaato. Gabadhii inay weyse qaadato ama ay qubays u baxdo oo ay tiraahdo qubayskii waajibka ahaayaan iska bixinayaa ayadoo caado ku jirto, ama ay tiraahdo waa weyse qaadanayaahoo naweytu rafca alxadasiyaan odhanayaa, labadaaba mamnuuc bay ka tahay. Mana weyse qaadan karto, qubayskiina asagoon ka go-in dhiigga qubayskii waajibka ahay ma qubaysan karto. Laakiin qubayska nadaafadda wax culaysa ma laha, midka nadaafadda ah oo caadiga ah intay caadada qabto way iska qubaysanaysaa. Waatahaaratu wayaxrumu calayhimaa, labadooda waxaa ka xaaraama, waa haweeneyda caadada qabtay ee midda umusha ku jirta, addahaaratu, dahaaro qaadasho, biniyati rafci alxadas, xadaskii koryeelidiisa, koryeeliddaa niyadeedii lagu dahaaro qaato. Taa waa la mamnuucay, waa xilliga dhiigga uu socdo. Maxaa yeelay lianna xadathahaa mustamir falaa yartafic, xadaskeedu wuu socdaa, marka ma odhan karto xadaskiiyan iska koryeelaya. Fa in inqadaca addamu, dhiiggii haddii uu go'o, irtafaca taxriimu sawmi, irtafaca waxaa kor naqday taxriimu sawmi, soomkii xarimidiisa, iyo waatalaaqi, furiinkii, waatahaarati, dahaaradii, wa cubuuri almasjidi, masaajidka gudbidiisa. Wayabqaa, waxaa soo haraya albaaqii, baaqigii, xataa taqtasila, ilaa ay ka qubaysato. Gabadhii dhiiggii baa ka go'ay. Mar hadduu dhiiggii wakhtigiisii uu dhammaado, dhiiggii caadada ama dhiiggii umusha, taxriimu soom meeshuu ka baxay. Gabadhii ayadoon qubaysanin way soomi kartaa oo soomkeedii wuu ansaxaya, dhiiggii wuu ka go'ay. Qubayskeediina maalintii iska qubaysan kartaa, xalana way soo xiratay. Waxaa kaloo meesha ka baxay gabadha haddii la furo ayadoo caadadii ka go'day, furiinkaas xaaraan ma noqonayo, qubays kaliya baa u dhiman. Dahaaradiina waa sidoo kale, way dahaaro qaadan kartaa marba haddii caadadii ka go'do, masaajidkiina way gudbi kartaa, lianna sababta loo diidayay inay masaajidka gudbidiisa looga mamnuucayo waxay ahayd dhiiggu yuusan soo dhibcin. Mar haddii dhiiggii uu dhammaado, masaajidka way ka tallaabi kartaa, way dhex mari kartaa ayadoon waaga qubaysan, laakiin kuma nagaan karto, maxaa yeele daahir ma aha. Wixii kale baa soo haraya. Marka waxaa soo haraya salaadii, masul musxafkii, qur-aankii taabashadiisii, qur-aankii akhrintiisii iyo dawaafkii, waxyaabaha way soo harayaan. Maxaa yeele ayaga dahaaray u baahan yihiin, waa in lasoo dahaaro qaato, kadib baa salaadii la tukan karaa, kitaabkii qur-aan la taaban karaa oo qur-aankii la akhrin karaa, kacbadii la dawaafi karaa. Walow iddacat alxayda, walow iddacad, haddii ay sheegato haweeneydii alxayda, caadadii, walam yaqac fii qalbihi, ninka qalbigiisana uusan ku dhicin sidquhaa, Runteeda. Xalla lahu, ninka waxaa u bannaan, wad'uhaa, haweeneyda jimaaceeda. Walow iddacat ilmar'atu, naagtii haddii ay sheegato, alxayda, caado, walam yaqac fii qalbihi, rajulkii qalbigiisana kuma dhicin, sidquhaa, gabadhii runteeda, xalla lahu, ninkii waxaa u bannaan, wad'uhaa, wad'u lmar'ati, haweeneydii jimaaceedii baa u bannaan. Yacni gabadhii waxay sheeganaysaa caado, caada igu dhacday bay tiri. Waxaa suuragala inay dhaqan diidda qabto oo ay ninkii iska celinayso. Ninka marka ma uusan u rumayn, caaday sheeganaysaa. Waxaa u bannaan marka inuu jimaaco, laakiin hadduu xaqiiqada arko wuu ka hakanayaa. Duruustayna xigta ayaynu ku sharaxi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.